Bismillahi raxmaan raxiim. 25-kii Juun 2023 waxaan joognaa deegaanka Garas Baalley, waaxda labaad ee Foorolow, halkaasoo ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka howlgalka Ciiltire ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ciidanka booliisiya militari ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda iyo nawaaxigeeda. Ayaa howlgallo si joogtaha ciidanku ay wadeen in dhawaale ah ayaa iyadoo laga duulayay howlgalladaas maantay 25-kii bishii Juun 2023 abaara 5-tii saac iyo 30 daqiiqo ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ku soo dhacay cadad hoobiye ah, kuwaas oo la rumaysan yahay inay ahaayeen kuwa ay khawaarijtu ugu tala gashay inay ku dhibaatayso dadka shacabka ah. Hase yeeshee ciidamada ammaanka oo awalba u feejignaa inay sugaan amniga badqabka caasimadda iyo nawaaxigeeda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay nagu soo fool leeyihiin munaasabadihii munaasabadda Ciid al Adxa iyo asbuucii xurriyadda oo ciidanka howlgal joogta ay ku jireen, ayay ciidanku ku baxeen meeshii ay ka soo dhaceen hoobiyaashaasi. Waxaa gacanta lagu soo dhigay qayb ka mid a haraadigii hoobiyaha oo aan weli qarxin oo ay khawaarijtu ugu talagaleen ay ku dhibaateeyaan dad shacab aan waxba ka galabsanin. Ayaa ciidanku ay gacanta ku soo dhigeen baalootooyin ama miro hoobiye ah oo aan weli qarxin, agabkii kaleeto improvised ah ama kuwo la farsameeyo loogu talagalay in lagu qarxiyo hoobiyaashaas gacanta lagu soo dhigay, walow dhagarqabayaashii hoobiyaashaas tuuray iyagana lagu raad joogo. Biidni illaahi albaari cadaaladdan horkeeni doonaa, waa lasoo qaban doonaa, howlgalladuna si joogta ay usii socon doonaan. Waxaa kaleeto xusid mudan in maantay gurigii ama deegaankii goobtii laga soo tuuro hoobiyaha oo ay khawaarijta u diyaarisay inay u isticmaasho goob ay dadka shacabka ah ku dhibaatayso ayaa ciidamada ammaanku haatan ku sugan yihiin. Waxaan rajaynayaa in dowladdu ay la wareegto ilaa iyo inta maxay ahayday si cad gacanta loogu dhigay dadkii falkaas ku lugta lahaa. Waa mahadsantiin.
Shit, waa iga go'ay. Maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.